Xagga Gaza aynu qooraansanno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay duqamo culus ka wado, inkastoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyaguna dhankooda howlgallo culus ay ka wadaan oo ah dabin, miino, qaraxyo, weeraro gaadmo ah, toogasho iyo weliba hoobiyaal lagu garaacayo goobaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Haddaba goor dhaweyto telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo tabiyey in dagaalyahanada Saraya al Qudus oo kaashanaya dagaalyahanada hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda oo soo galay xaafadda Xamaad ee waqooyiga Khan Yunis. Dhanka kale, cisbitaalada Marinka Gaza ayaa waxaa laga soo warinayaa in dhimashada maanta ay marayso 26 qof, waa tan iyo saaka hiirtii waaberi, iyadoo deegaano kala duwan oo ka mid a Marinka Gaza Israa'iil duqeymo culus ay ka wado. Waa hagaag, arrin kaloo la yaab leh ayaa ka jirta Marinka Gaza. Waxaan idiin soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey maalinimadii Talaadada howlgal la yaab leh oo gudaha Israa'iil ka dhaliyey hadalhayn aad u weyn, oo weliba marka laga tago Israa'iil falaaqayaashu ay la yaabeen inuu dhacay. Howlgalkan wuxuu ahaa mid ka mid a dagaalyahanada iskacaabinta Falastiiniyiinta ayaa saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin mid ka mid intuu u tegey ayuu xagga sare wuxuu ka geliyey miino. Ciidanka Israa'iil marka hadda waxay bilaabeen xeelad la yaab leh. Bal sawirkan aynu daawanno. Sawirkan wuxuu muujinayaa taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo dusha sare laga saaray ama lagaga xiray shabaq. Sababta maxay tahay marka? Meesha xagga sare ah oo hadda askarigu u saaran yahay waxay leedahay dabool loogu talagalay markaa qofka taangiga gudaha gelaya inuu ka galo iyo ciidanka. Dagaalyahankan iska caabinta Falastiiniyiinta xagga dambe intuu ka fuulay mid ka mid a taangiyada ayuu miino gudaha u geliyey. 7 askari oo ku jira sarkaal sare ayaa meeshii ku geeriyooday, weliba gubash way gubteen, dabka ka baxay waa la yaaba meeshaas. Hadda marka ciidanka sare waxay bilaabeen shabaq in lagu xiro taangigii. Waa taangigii hadda Merkava ogow oo adduunka lala yaabanaa. Arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay, ma ahan oo keliya qaybta sare in la difaacayo. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta waxay bilaabeen taangiga meelaha uu ka nugul yahay oo silsiladda ka koraysa iyo qaybta wareegta markuu qorigu dhacayo ayay waxay gelinayaan miino intay soo ordaan. Hadda marka maxay maraysaa? Taangigii dhammaa in lagu xiray shabaq oo aad moodo shabaqiya dooliga oo kale in la gelinaya ama jiirka taangigii. Hadda ogow, waa taangigii Merkava. Arrinta marka waxay noqotay arrin baraha bulshada qabsatay. Falastiiniyiintii waxay leeyihiin meeshaan taangi mari maaye, waa shabaqiya dooliga. Macnaha Merkavihii caanka ahaa oo lagu faani jiray oo lalahaa wuxuu leeyahay dareemayaal, kaamirooyin buu leeyahay, ciidamo soo dhowaan karto, ayaa dagaalyahanada Falastiiniinta intay fuulaan xagga sare waxay ka gelinayaan miino ama way ku xirayaan geesaha, dhexda, afka hore, gadaal. Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo aad loo hadalhayo. Adinkoo ra'yigeena qaybta hoose nagula wadaaga. Waa tahay, marka waxaynu eegaynaa colaadda Israa'iil iyo Iiraan war ka soo kordhay, gaar ahaan hadal uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ku leeyahay haddii fursad aynu u heli lahayn Ayatullahi Cali Khamenei waa hogaamiyaha sare ee Iiraan waynu dili lahayn. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in haddii fursad ay u heli lahaayeen hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei in ay dili lahaayeen intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday. Waraysi uu siiyey telefishinka warbaahinta dadweynaha Israa'iil ayaa Katz waxa ku yidhi, anigoo ku salaynaya qiimayntayada, haddii Khamenei uu ku soo beegmi lahaa xabadahayaga waynu ku toogan lahayn. Laakiin Khamenei wuxuu yidhi arrintaasi wuu gartay, wuxuuna galay buu yidhi saldhig god ah oo dhulka hoostiisa oo aad u qoto dheer, wuxuuna jaray buu yidhi, waa si hadalka u dhigaye, xiriirkii ola lahaa hogaamiyaasha bedelay kuwii la dilay. Israel Katz hadalkiisi wata wuxuu yidhi, waxaan doonaynay in aan dilno hogaamiyaha Iiraan, balse fursad howlgal ah umaynan helin. Katz ayaa waxaan taasi uu ku daray in xilliga dagaalka aan la ogolaan karin in qof Khomeyni la mid ah uu sii noolaado, maadaama uu doonayo in uu Israa'iil baabi'iyo, taas oo ka dhigaysa yiri yoolka ah in uu sii noolaado inaan la aqbali karin. Laba mas-uul oo Maraykan ah ayaa sidoo kale waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hor yimid qorshe Israa'iil ay ku doonaysay inay ku disho hogaamiyaha sare ee Iiraan. Mid ka mid a ilahaasi ayaa waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu aysan dilin qof Maraykana ilaa iyo hadda, sidaas darteed aysan Maraykanku ku tala bixinin in la beegsado hogaamiye siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Donald Trump labaduba waxay marar kala duwan ka hadleen hadallo ku aadan.
Isweydaarsiga weeraradii xagga cirka ahaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana la sheegayaa in la muujiyey in nolosha Khomeini ay halis gelin karto xaaladan, islamarkaasna ay sababi karto cawaaqib kale oo dagaalka ku soo kordha. Si kastaba ha ahaatee, dagaalku waxa uu ku dhammaaday heshiis xabajoojina oo Qatar ay markaasi iyo Maraykanka u dhexdhexaadiyeen maalinimadii Talaadadii. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa warbixinada ku aadan Maraykanka oo la sheegaya inuu wado qorshe Iiraan lacag balaayiin doolar ah lagu siinayo, isla markaasna lagu khafiifinayo cunaqabataynta, loona fasaxayo lacag ilaa 6 bilyan oo doolar ah oo kaga xayiran bangiyada shisheeye. Haddaba warbixintaas iyo waxaa laga yiri iyo hindisahan wuxuu yahay aynu kusii soconaya. Telefishinka laga leeyahay waddanka Maraykanka ee CNN ayaa ka soo xigtay ilo xoggaal ah oo sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka madaxweyne Trump ay isla soo qaadeen suurtagalnimada in Iiraan laga caawiyo in ay hesho ku dhowaad 30 bilyan oo dollar oo ay dib ugu dhisto barnaamijka nuclearka, gaar ahaan mid rayid ah, isla markaasna laga fududeeyo cunaqabataynta, loona fasaxo lacag balaayiin dollar ah oo dibadaha uga xayiran Iiraan, taasi oo qayb ka dadaal xooggan oo lagu doonayo in Tehraan lagu soo celiyo miiska wadahadallada. Mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Maraykanka iyo Bariga Dhexe ayaa wadahadallo qarsoodiyaha la yeeshay mas-uuliyiin Iiraaniyiin intii lagu jiray iska horimaadkii Israa'iil iyo Iiraan. Wadahadalladaasi ayaa sidoo kale waxay sii socdeen toddobaadkan, xitaa kadib heshiiskii xabajoojinta ee colaadda lagu gaaray in la joojiyo. Warbixinta CNN ayaa waxay sheegtay in qaar ka mid ah faahfaahinta dalabka loo gudbiyey Iiraan loogana wada hadlay kulan gaar ah oo qarsoodiya oo dhex maray wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Stephen Witkoff iyo xulafada Khaliijka ee Carabta, kulankaasi oo Jimcihii hore lagu qabtay Aqalka Cad, maalin ka hor weerarkii Israa'iil Maraykanku weerarkii Maraykanku uu ku qaaday Iiraan ee ku taageeray Israa'iil. Qodobada lagu garfeeyey waxaa ka mid ahaa in maalgelin lagu sameeyo barnaamijka nuclearka ee rayidka ah ee Iiraan, kaas oo lagu qiyaasayo lacagta ku baxaysa 20 ilaa iyo 30 bilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la soo jeediyey in Iiraan laga qaado qayb ka mida cunaqabataynta iyo in la siiyo fursad ay ku heli karto lacag ilaa 6 bilyan oo dollar ah oo kaga xayiran bangiyada caalamiga ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa waxay xaqiijiyeen in dhowr soo jeedin la hor keenay miiska wadahadalka, iyagoo xusay in dhammaan soo jeedimuhu yihiin kuwo hordhac ah oo la fulin karo marka laga reebo hal qodob oo aan laga doodin oo ah in Iiraan ay joojiso kobcinta uraniumka, iyadoo Tehraan markasta ay ku adkaysanayso inaysan aqbalayn joojinta bacriminta uraniumka. Sida laga soo xigtay telefishinka CNN, mid ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa wuxuu adkeeyey in lacagta la gelinayo barnaamijka nuclearka ee Iiraan ee rayidka ah aysan toos uga imaanin Maraykanka, laakiin ay jiraan inay door bidaan lacagtaasina, laakiin ay door bidaan in lacagtaasi ay bixiyaan wadamada Carbeed. Maalgelinta xarumaha tamarta nuclearka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in looga hadlay wareegyadii hore ee wadahadallada ee dhowrka bilood ahaa ee socday intii aan dagaalku dhicin. Mas-uul ka tirsan maamulka Trump ayaa u sheegay telefishinka CNN in Maraykanku diyaar u yahay in uu hogaamiyo wadahadalladaasi lala yeelanayo Iiraan, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in la helo cid bixisa qarashka lagu dhisayo barnaamijka nuclearka rayidka, islamarkaana Maraykanka uusan doonayn mas-uuliyaddaas inuu qaado. Fikrad kale oo asbuucii hore la soo jeediyey haatana la qiimeynaya ayaa ah in xulafada Maraykanka ee gacanku ay bixiyaan qarashka lagu bedelayo xarunta nuclearka Fordow, taas oo Maraykanku uu ku garaacay bamanka dhulka hoostooda gala asbuucii lasoo dhaafay. Barnaamij cusub oo nuclear oo aysan ku jirin kobcin uranium ayaa qayb ka ah qorshahan, sida lagu xaqiijiyey warkan loo sheegay CNN. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa telefishinka CNN waxay u sheegeen inay jiraan aragtiyo kale oo kala duwan oo intooda badan ah hal abuuryo cusub. Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayaa Arbacadii waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu ku yidhi Washington waxay doonaysaa heshiis nabadeed oo dhammaystiran, waa si hadalka u dhigaya, halka mas-uul kale oo ka tirsan maamulka Trump uu xaqiijiyey in dhammaan Soo jeedimahaasi ujeeddadu ay tahay in laga hortago in Iiraan ay hesho hub nuclear ah. Maraykanku wuxuu si cad u sheegay in Iiraan aan loo ogolaan karin barnaamij nuclear ah oo aan ka ahayn mid rayid oo nabadeed, balse aysan kobcin karin Iiraan uranium. Taa beddelkeedana Maraykanku wuxuu soo jeedinayaa in Iiraan xitaa laga iibsado uraniumkii ay horay u bacrimisay, isagoo barnaamijkanna ku sheegay mid la mid ah kii Imaaraadka Carabta. Trump ayaa Arbacadii saxaafadda waxa uu sheegay in Washington ay doonayso in Tehraan ay ka hesho ballanqaad ah in ay joojinayso himilooyinkeeda nuclearka, islamarkaasna ay la yeeshaan wadahadalla mas'uuliyiinta Iiraan toddobaadka dambe. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuusan meesha ka saarayn in gebi ahaanba laga qaado Iiraan cunaqabataynta wejiga xiga ee wadahadallada, laakiin taa ay ku xiran tahay haddii miiska wadahadallada ay timaado Iiraan, islamarkaasna ay diyaar u noqoto in arrimahan laga wada xaajoodo. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa barnaamijkeennu waa mid nabadeed, waxa gorgortanahna ka geli mayno. Laakiin haddii loo soo bandhigo lacagahan iyo cunaqabataynta in laga khafiifinayo, loona fasaxaya lacagta ka xayiran, maxay arrintani ku dambayn kartaa? Waa su'aal laga sugayo jawaabteeda mas'uuliyiinta Iiraan. Adinkuna ra'yigeena qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba.